Professor Jawaari, xurmadda Jawaari, waa nin siyaasadda Soomaaliya waqti dheer kusoo jiray, aadna loo yaqaan, constitutionka Soomaaliya raad weyn ku leh, baarlamaanka aada uga soo shaqeeyey. Marka waxaad moodaa in ay toosh ku ifisay waxyaalaha fara badan oo laga cabsanayo inay mugdi keeni lahaayeen. Jawaari markii aan fiiriyo si hadda dib loogu noqoshadiisa ay keentay, waxaad moodaa siyaasado iska hor imaanaya inay meesha ka jiraan, maamulkii oo siid wata oo rabaan inay Jawaari maaragtay xoogaa gacan bidixeeyaan soo asagu sheegtay, iyo FIID oo magaca iyo doorashada iyo hufnaanta guud ilaalinayso oo maaragtay mar kastaba ku khasban inay go-aan cad ka soo saarto keiska Professor Jawaari. Waxaad moodaa marka xanta siyaasaddu ee ku aadan Professor Jawaari waxay leedahay already maamulka Koonfur Galbeed way gaareen guusha ay lahaayeen. Waxaa suuqa ku jirta macquulna ah, Professor Jawaari haddii uu si caadiya ku soo baxo oo baarlamaanka yimaad, waxaa la odorasayaa inuu noqon doono amba u tartami doono inuu noqdo, maxaa la yidhahdayey, Speaker of the Parliament. Fursadda inuu helana aad bay u sarreysaa. Waxaad moodaa marka xukuumadda hadda joogta iyo maamulka oo lagu xanto inuu ka dhexeeyo xulufaysi siyaasadeed in aysan laaqi u ahayn inuusan ninkaas uu hadda soo baxo. Maxaa dhici doona? Waxay noqon doontaa su-aashu. Waxaa aniga ii muuqda markay xildhibaanada dhan soo baxaan, la qaato kursiga, guddoonka la doorto, waxaan filaya inay doorasho dambe dhici doonto, kana dhici doonto kursigan, ilaa intaasna aada loo jiido. Marka aada loo jiido, go-aankii lahay la gaaray oo Jawaari soo baxo, possibilitygaasna aad bay maarata waa xanta suuqa taal. Marka dhinac loo fiirshana waa logic. Haddii marka aan faahfaahayo, waxaa weeyaan waxaa muuqata inuu Jawaari kursigiisa heli doono, laakiin mudnaanta uu baarlamaanka lahay uusan heli doonin aakhirka.
Waata aad baad umahadsan tahay, Mahad. Qaabka aad wax u falanqeysay waa qaab mustaqbalka la eegi doono, qaabka ay sida ay wax u socdaan iyo sida ay u dhici doonaan. Dhanka kale waxaa jira in murano xoogan oo ka taagan yahay kuraasta qaar marka laga soo tago labadan kursi doorashadooda ka dhacda Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo, in guddiga doorashooyinka ay sheegeen in lagu laabanayo. Waxaa kaloo jiro doorasho ayaa ka dhacday Galmudug oo iyana mid ka mid ah kuraasta halkaasi kasoo baxday qeelidhaan badan iyo cabasho beelaha qaar markaasi kursigaasi leh ay muujinayeen, waana kursiga uu ku fadhiya taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA. Marka waxaana guddiga doorashooyinka ayagu laftirkooda ay sheegeen maanta 10 beri kadib in markaasi dhinac uu dhici doono. Marka waxaa laga filan karaa kuraastaasi ayaga?
Horta marka aan dhinaca statisticska aan ku noqono, macnaha waxaan qiyaasaa inay 11 kursi ka soo baxda Baydhabo, laba lagu celiyey. Macnaha waxaa weeyaan 82%, 82% macnaha cabasha kamay soo noqon. 18% ayaa Baydhabo waxaa ka soo noqday culeys falcelin. Galmudug waxaa lagu qabtay shan kursi, waxaa ka soo noqday hal cabasho, oo markii shan loo qeybiyo hal loo qeybiyo shan oo 20% ah. Marka on average 80% si hadda ay wax ku socdaan, maamul goboleedyadu caqabad weyn labada maamul goboleed sheegtay 20% ayaa waxaa ka soo noqday warcelin. Marka taas laga soo tago, Koonfur Galbeed waan sheegnayoo Jawaari inuu aakhirka soo bixi doono laguna noqon doono kursigiisa ayaa cad. Tan Galmudug markaan fiiriyo, maadaama shanta uu hal war ka soo noqday, xaqiiqdiina aad moodo qaabka loogu tartamay, nabadoonka beesha u weynaay iyo Sidii ay doorashada u dhacday, nin genaraal oo sare inuu la tartamayay iyo markaa fiilisid, waxaa ii muuqda aniga hab khilaaf beeleed. Haddii ay beeshu ku guuleysato inay khilaafka dhexdooda xalisato, in ninkaas kursiga saas loo deyn doonaa ay muuqata. Haddii ay beeshu ay xalisa weyso khilaafkeeda hoosena, ay guddiga FIT ee nationalka ay go-aan ka soo gaari doonaan. Go-aankaas muxuu noqon doonaa waa unknown, laakiin aniga waxaa ii muuqda inaan kursigaas uusan mustawaha Jawaari ama loogu noqon doono inuusan ahayna aniga ii muuqda, laakiin waa fikrigayga khaaska ah.
Wata Mahado, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba doorashooyinka aqalka hoose ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka bilowday, waxaana jira cabashooyin markaas dadka siyaasiyiinta inta badan ay muujinayaan oo ah marka loo eego 2016-kii qaabka hanaanka doorashada ay u socotay in maanta ay ka duwan tahay oo awoodaha inta badan la siiyey maamul goboleedyada hogaankooda ama madaxdooda. Marka taas laftirkeeda ma laga yaabaa in goobaha qaar cadaalad darro ay ka dhacdo oo maamul goboleedyada qofka iyagu ay doonayaan keliya ay soo saarta, halkana kursiga beesha qofka ay u rabtana meeshaas uu cadaalad darro uu kala kulmo?
Horta waxaa muhiina in la ogaado ninka markuu maamul goboleed oo madaxweyne ka yahay, horta waa siyaasi. Siyaasiguna mar kasta wuxuu rabaa xulufaysi siyaasadeed oo ku medela centraalka Soomaaliya, Muqdisho. Mar kasta nin kasta oo siyaasiya oo maamul goboleed jooga, nin uu ogyahay inuu berito la dagaalamaayo amba kursiga mataqaana cariiri ku gelin doona, marnaba ma door bidaayo, oo dee siyaasaddaaba u dhisanba wixii isla jaan qaadi karaa inay isla jaan qaadaan, waxaan isla jaan qaadi karinna meesha laga riixo. Taas horta waa taas, oo waa in la ogaadaa nimanka maamul goboleedyada joogo, madaxweyneyaashu waa siyaasiyiin, laakiin xeendaabka siyaasadda ma ka dhex bixi karaan. Wax weyn oo ay ka bedeli karaan male. Tusaale ahaan, waagii hore 2016kii hal oday ayaa wuxuu lahaa awoodda. Halkaas oday, halkii qof oo isagu markaas uu shaksiyan u arko ayuu wuxuu u saxiixin jiray kursiga, inta kalena banaankaa lagu celin jiray. Waana sidii doorashada 2016kii aada u dhacday oo haddeer iska publica dowladda oo hogaaminaya Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka tan haddeer maxay tii hore uga duwan tahay? Horta go-aanka uu hal qof qaadan jiray ayaa waxaa la siiyey shan qofood ugu yaraan. Meeshuu hal qof ka qaadan jiray, haddii shan ka qaadato, beesha isqabsato, cod la geliyo, tiri isdheeri saddex ay wax isku raacdo, waxaa moodaa xildhibaankaas inuu weji kii hore aada maaragtay uga more legitimate ah inuu kusoo baxayaad moodaa xildhibaankaas. Beeluhu xaqooda ma heli doonaan? Horta mar kasta waxaa muhiima in laisku afgarto kursigu mar kastaba beesha le ma dhaafo, ee ma beeshana hal qof iskuma raacdo. Waana siyaasad. Siyaasadduna waxaa weeyaan nidaamka meesha jira, soo xulayaashu, ergada beeshu, qofka ay markaas ka dhex arkaan inuu danta beesha ama danta gobolka uu kasoo jeedo ay ku jirto ayaa loo codeyn doonaa. Sida caamkuna saasay ku dhici doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Annagoo soo koobeyno su-aalaha inoo dhiman iyo waktiga oo mid kulaalaya oo ah dhanka midowda musharaxiinta, ayagu waxay si cad u sheegeen in doorashada ay qaadaceen, ayna ka fikirayaan in golo markaasi dalka doorasho ay gaarsiiyey ay dhisayaan. Arrintaasi sidee kula muuqataa adiga?
Wallahi walaal, waa iska caadi, simple waaye. Horta dee wax dhisayaan waa inay sharci ku dhisaan, sharciyad ay wax ku dhisaanna ma hayaan. Waxa hadda socdana ayakaa go-aamiyey oo maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaashooda ee baarlama prime ministerka ku wareejiyey. Marka waxay ayaku shalay ay gooyeen, markay maanta dantoodii ka dhex waayeen, inay haddana maaragtay warkii ay si kale u dhigaan inay u soconaysa ila ma ahan. Sharciyadna uma ay haystaan ay xukuumad kale ku dhisaan. Waxay aniga ila tahay inay beelaha, prime ministerka iyo maamul goboleedyada ay direct ula macaamilaan oo aysan coleysan.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Sidee kula tahay qaabka wax u socdaan markaad eegto? Siyaasi aad tahay, muddo ayaa siyaasadda aad soo falanqeynaysay, xogo badanna waa haysaa. Qaabka doorashada hanaanka ay ku bilaabatay maamul goboleedyada qaar ka dhacdana, qayb ka mid a maamul goboleedkii Galmudugna goobjoog ayay ahayd qaabka doorashada u dhaceysa. Marka madaxtinimada Soomaaliya haddii aad saadaalin muujiso, yaa kusoo bixi karo?
Walaalo, waa qeyb. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: "Laa yaclamu alghayba ila Allah", Ilaahay unbaa og. Laakiin hadalhaynta suuqa ku jirta waxaad moodaa madaxweynaha hadda jooga iyo prime ministerkii 3 sano ay bar la shaqeynayay inay yihiin dadka maaragtay haddeer sida wax u socdaan ugu cadcad. Dhaqanka Soomaalidana uma badna inay madaxweyne hore ay doortaan. Marka madaxweynuhu hadda jooga fursad fiican uu leeyahay, prime ministerkiisa horena fursad really sareysa uu leeyahay. Laakiin dhaqanka Soomaalida mar kastaba waa surprise iyo waxaan la filayn oo soo booda. Marka soo booditaanna kama mara meesha. Marka waa qeyb, laakiin 3da sano ee barkii dadka isla shaqeynayay iyo soo bootadoo hal iyo laba aan hadda la aqoon oo saxaad aan ku jirin ayaa ii muuqda inay maaragtay afarta amba saddexda uga sarreysa ay soo geli doonaan.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo fursadda ugu dambeysay kusii doona, taladaada ku aadan xilliga kala guurka ah iyo doorashooyinka socda maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa in maamul goboleedyada aan aada loo coleysan, beelaha aada loola shaqeeyo, ergadana si cadaalada lagu soo xulo, kuraastana si hufan oo furan loogu tartamo. Waxaan kaloon u rajeynayaa, insha Allah, madaxweynihii ku soo baxa doorasho hufan waa la taageeri doonaa. Madaxweynihii ku soo baxa doorasho aan hufnayn oo qasay labanay ahna inuusan heli doonin fursad uu dalkan ku xukumo.